Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, meeshaan arrin xanuun badan oo 24 saac aan ka nasan waayey, ka hooyan kari waayey, rafaad iyo problem igu noqotay ayaan rabaa inaan meeshaan maanta idinkaga sheego. Horta wacyigelin ma jirto. Indhihii waansanaa Ilaahay waaniyo ayaaba waansan, ma garanaysaa? Waxaa jira dad, ma garanaysaa, ku mashquulsan dadka xumaantooda inay raadiyaan, ku mashquulsan inay qof, ma garanaysaa, ou addoon u noqdo, addoon, ma garanaysaa, addoon. Bilmatalan waxaa ka mid a dadkaas waxa weeyaan dadkii waxaa ku dhacay arrin la yidhahda disaster ama musiibo ayaa ku dhacday. Wax aanan hore loo garanayn ayaa nagu dhacay. Rafaad iyo problem aanan garanayn baa hore noogu dhacay. Waxa weeyaan waxaa la yaabanaya oo ilaa hadda maskaxdeeda ka weyn, gabar iyo wiil baa issukaansanaya. Gabadhii wiilka markay issukaansadaan waa laysku fahmi waynaya. Gabadhii hore waxaa laga yaabaa inay ugu soo dirtay sawiraan qaawan. Waxaa laga yaabaa call video inuu, ma garanaysaa, oo ka soo wacday oo ayadoo wixii inuu waxaa laga yaabaa oo screenshot ka qaatay. Gabadhii wiilkii markay isku xanaaqaan, maybe way kala fogaan karaan, maybe way isla joogi karaan, meel bay, ma garanaysaa, wax ka wada cabbi karaan. Waxa weeyaan marka gabadhii markii ay isku dhacaan, waxaa dhacday in wiilkii uu soo dhigo social mediaha sawiraantii uu soo dhigo iyo wixii fiidiyoyaashii iyo wixii uu dadka u soo dirdiro, ma garanaysaa? Horta kaasi nin raga ma ahan. Anaa runta idiin sheegaye, nin raga ma ahan, xalaalna ma ahan. Noocaas xalaal ma ahan, xalaal kuma dhalan, nikaax xalaala kuma dhalan, walad xalaala ma aha noocaas. Nin raga oo maanta rag waa la isdhihi karana ma aha, because waxuuna u ahaynaa idiin sheegaya. Haddii ninka ragga ihi, ninka ragga ah ee Ilaahay ragga ka dhigay ee Ilaahay kartida ku manaystay, dumarka wuu u naxariistaa, dumarka wuu tixgeliyaa, afaarahooda ma galo, kama aarsado, lama tartamo. Haddaad aragto nin la rag ah oo la tartamaya dumar, haddaad aragto, rag ma aha. Haddaad aragto nin rag ah oo dumar caynaya, haddaad aragto, rag ma aha, rag ma aha. Ragnimadu ma aha inaad gar leedahay oo nin raggii u egtahay ma aha, laakiin raggu waxa uu ka ceebsado waxa weeyaan waa waxaas weeyaan. Dumarka lama murmo, waxba kuma darsado, waxa weeye wuu caawiyaa. Ninka raggaa waxaa lagu garaa dumarka waa ninka garab istaaga weeyaan, ma garanaysaa? Because way ku dhashay, because way kula dhalatay, waa hooyada, waa, ma garanaysaa, eedada, waa habaryarta, waa naxariis badan tahay. Ragga way ka naxariis badan tahay, because maanta haddaad u cabaadid gabar, haddaad u cabaadid oo tiraa war rafaad kana haysto, kana haysto, kana haysto, way ku caawinaysaa. Waxaa laa shakiya wallahi inay ku caawinayso. Laakiin ibtilada taagan waxaa waaye nin nacas ah. Hadda nimanka oo dhan ma ahan, nimanka oo dhan eedda ma lahan. Fiiriya, nin oo dhan ma ahan. Nin raga baa jira, nin xun baa jira, ku ducufaa jira, midaan waxaasoo aqaanin baaba jiraba, ma garat? Marka dadka Soomaaliyeed waa ragga xunka ah oo ducufka ah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeyaan ha iska jiraano, yayla haasaawin. Ninka hadduu ku yidhaahdo waxaan qaawan iyo kan geed qaawan iisoo dir, hadduu ku yidhahdo, horta ka sikaba ninkaas. Nin raje iyo nolol iyo mustaqbal kaale maba ahanba yaa, because ninkaani war gabadhaani waxaa laga yaabaa rabitaan iyo kalgacayl iyo sharaf iyo wanaag ay ku rabto inay waxaan kugu Ilaahay dartiis inay kugu aamintaa laga yaabaa. Fiiriya, inay isku kaa aaminto. Qofku markuu isku kaa aaminana lama khiyaano. Fiiriya, lama khiyaano. War gabarey adigane marka gabarey adigane isxushmee, naftaada xushmee, tan walaalkaa xushmey, tan ehelkaada xushmey. Ragga ha isku qaawinin. Naga tag ku dheh, afku ku dhufo ninku haddii si kastood u jeceshahay, tag ku dheh, because asaga kuma samaysanin qofka kan, asaga maa ku abuurtay? Waa maya. Haddii aad qofka wuu ku jeclaan karaa, wuu kaa tegi karaa, wuu kula joogi karaa, wuu ma garanaysaa, wuu kaa tegi karaa oo kuma rabo. Ilaan qofku choice buu leeyahay. Maahan adiga qofka inuu ku xayiran yahay maaha. Kuma xayirna qofka kan, adiga ma dhalinin, mada abuurto qofkan, waa maya, ma abuuranin. Laakiin waxaa la rabaa haddii shalay wixii idinka dhexeeyey aad isku fahmi weydeen, waxaa la rabaa gabadhan ceebteed maxaa banaanku soo dhigay?
Maxaad, ma garanaysaa, 24 saac, ma garanaysaa, u raadinaysaa xumaantiisa, xumaantooda u raadinaysaa? Yaa marka waxa weeyaan, marka waxaa la rabaa marka gabadhu inay ka fooljignaato ragga hayaanta tan. Raggi waa xumaaday, rag lala haasaawi karo ma jiraan. Raggii rag waaweyn oo odayaal oo haddana waxaa lasoo qabtay social media dadka ka dhibi jiray. Rag waa hataa dhalinyaro. Markii hore anigu ilmo yaryariistaan u malayn jiray, maba ahanba ee waa rag waaweyn oo odayaal ah baaba lasoo qabtaba, oo qaarkood America joogaan, qaarkood Yurubta joogaan, oo ma garanaysa dhaadhaamina, oo dumarkii raadinaya ceebahooda, oo dumarka 24 saac social media soo dhiga, oo dumarka ka cabaatiyo, oo waxaan balaayada wax la iskugu daraya, ma garanaya, aroosyada iyo markii la tago biyo wax ugugu darayaan. Waxaas arrintaas ha laga digtoonaado, arrintaas ha laga digtoonaado. Waa arrin halisa, aakhariya adduunba waxa weeyaan ma fiicna. Runtaa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in hadalkaygu dhibayo qaarkiin, laakiin maalin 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 maalmaha ka mid ah ayaa su'aalo lagu weydiinayaa gabadhaas miskiinta ah ee isku kaa aamintay, ee Ilaahay dartii kuu jeclaatay, ee ma garanaysaa, haddaad maanta intaad rafaadiso suuqaas soo dhigto oo suuqaas ummad walba ay aragto, yaa wallaahi bilaahi tala adaa lagu haystaa. Wallaahi bilahi tala been kuuma sheegaayo. Waxa weeyaan dulinimo lama rabo, aakhira beel lama rabo. War gabadhan adigu miyaana hooyo ku dhalin? Wecel maa tahay? Ma geed baa lagaa soo qaaday? Xalaal ma tihid miya? Yaa maxaad ku dhalatay? Ninkaa xalaala kuma dhalan miya? See gabar maskiina oo walaasha ah oo isku kaa aamintay oo shukaansatay oo shalay ayadoo qurux badan oo ligliganaysa aad duurka ka aragtay, seed usoo dhigaysaa baraha bulshada? See u ceebaynaysaa? War aqli male gabadhu. Waxaa laga yaabaa hada bahalkaas xunkaa social media ina nafteeda ku weyso, inay isdisho. War ma lahan, war ka leexda gabdhaha, balaayo Allaha idinku ride. War ragga Soomaaliyeed kuwa fiifiican lama hadlaya, waxaan la hadlayaa kuwa doqomiinta ee nacasiintaan la hadlaya, kuwa aan waxba garanayn baan la hadlaya, kuwa xayawaaniinta ee faanka ku faanaya sawiraanta qaqaawan inay soo dhigaan baraha bulshadaan la hadlaya. Ma garanaysaa? Waxaan idiin sheegayaa ragga ducufiinta ah ee aan damiirka lahayn, ee aan Soomaaliga dhabta aan ahayn, ma ahan sidaas hawsha. Ka digtoonaada. Haddii maanta layda aqoon lahay, hooyadiin kuma dhacdeen inaad gabar iska sheega iska dhaafe aad sawir soo dhigtaan baraha bulshada. Laakiin meeshaan cid istaqaano ma jirto. Wallaahi bilaahi talaa been laydiima sheegay. Wallahi rag idii ciil qabaa jira. Wallahi haddii maanta foolka fool laydii aqaani lahay, wallaahi bilaahi talaa waxaad cuni leeday biyaha dhinaciina ka kaba leeday. Laakiin dhibaatada jirto waxa weeyaan meeshaan waa la wada isticmaalaa, lama yaqaan. Waxaa jira kuwo naago magac nimeed isticmaalaya jira, waxaa jira haddana rag magac naageed isticmaalaya jira, Xaliimo iyo Hani iyo balaayo isticmaalayaa jira, leesma garanayo. Marka war dadka Soomaaliyeedow, mushkiladan nagu kordhay waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan arrintatan, arrintatan ha ka digtoonaadaan. Dadku waxay u maleeyaan war ninbaa balaayo intuu ka dhargo, xashiish iyo bakti ka dhargo iyo waxaan la garanayn, ninbaa hooyo waxa qurbaha aan ku arko waxaa ugu fil daran waxaa weeyaan nin weyn oo 40 jira baa hooya dhashay, hooyadii waa nooshahay, wiilkaygii yaraa ay leedahay, saasay u xuslinaysaa, xashiish buu cabayaa. What's up bro? Kaas maa waddan ka fikiraya? Kaas maa mustaqbal ka fikiraya? Kaas maa nolol ka fikiraya? Kaas maa hooyo ka fikiraya? Kaas maa gabar ka fikiraya? Markaasaa hooyadu ay intay soo wado ee Africa geyso, ilaa qurbaha dadka wax kastoo rafaadsan oo ebtelaysan Africa naag looga raadiyaa, wax kastoo qurmay oo nolosha ku qurmay Africa naag looga raadiyaa. Soo hooyadii inta soo wado, ilaan qurbahu ka yimid, aa gabar loo raadinayaa Nairobi ama ma garanaysaa Ethiopia inta la tago baa gabar loo raadinaya. Markaasaa la leeyahay wiilkan qurbahu ka yimid aan idinku darsado, gabar maskiina oo laga yaabaa inay sabool, reer sabool ka dhalatay baa lagu darayaa. Gabadhii buu rafaadinayaa. Yaa waxaa laga yaabaa inuu qurbaha keeno, ma danaynin, carruurtii la haynin, rafaad lagu qabo, mushkilad. Haddaad aragto hooyo Facebooka ka qaylinaysa, rafaad baa haysta, hala yaabin. Fiiri, waxaa laga yaabaa carruurtii in loogaga tegay. Meeshaan waddankan waddan gaalo weeyaan. Carruurtaada hadday ayagoo laamiga lugeynaya la arko, waa laga qaadanaya. Ma fahante? Ninkii ma caawinay, nimanka qaar ma caawiyaan, nimanka xoolaha ihi waa rag way jiraan, carruurtooda iyo dumarkooda iyo adduunkooda ka adag way jiraan iyo shaqadooda, laakiin raggoo dhan ma wada ah. Ma garanaysaa? Haddaad aragto hooyo qaylinaysa ee Facebooka ka qaylinaysa, ha la yaabin, problemaa ku furan. Waxaa laga yaabaa in 12 problem ku furanta. Waxaa laga yaabaa Africa in laga qaylinayo, leeyahay naa lacag soo dir, Yurubaad joogtaa ama America joogtaa, lacag soo dir. Ilmihii iyo shaqadii Iyo gurigii iyo wixii inaynu isku keeni karaan laga yaabaa, ma garanaysa? Rafaad fara badan baa qurbaha yaala. Dadku waxay u malaya dadku marka gabadhu ama qurbaha aado lagu guursado, dadka carruurta la horta dhib badan baa haysta, dhib badan baa haysta, wallahi billah. Ma carruurtii bay iskuul geysaa? Ma ka soo celisaa? Ma shaqaysaa? Waxaan wakti walba waa kooban yahay, waktiga saacada la siiyaa, waa lagu xisaabtamaya, ma garanaysa? Adi markaas haddaad ugu darto, marka caay ugu sii darto ood sii rafaadiso oo gabadhii, ma garanaysaa, ee dhibaatadaas ku sugan tahay, waa problem weeyaan inteeda la eg weeyaan. Marka maba wada dareemaysin, xoolaha wada tiine. Dadkan badankood meesha ku jira waxa weeyaan waa dad xayawaaniina weeyaan, waa dad xayaatada aan aqoonin weeyaan, waa dad, ma garanaysaa, nolosha u baahan in la baro weeyaan, waa dadka u baahan si laysku xushmeeyo in la baro u baahan weeyaan, ma garatay? Laakiin haddaa dadka dumarka, war dumarka ha ku diganaha, dumarku waa daciif, waa maskiin, waa rafaadsan yihiin, weliba khaasatan kuwa qurbaha joogo waa rafaadsan yihiin, because gabadha lagu qabo Soomaaliya lagu qabo waxaa laga yaabaa diriskeeda carruurteeda inay la dheedheelaan. Meeshaan diriskaada lama dheedheeli karaan carruurta. Carruurta waa guriga, iskuulka iyo, ma garanaysa, adigu inaad 24 sac markay meel rabaan waa inaad adigu daba joogtaa, haddii kale waa laga qaadanaya, gaalaa kaa qaadanaysa. Markaas hadis gabadhii reerkii Soomaaliya joogana waxay leeyihin, naa soo dir, tacsiyaa jirta, intaa problem ka dhacay, isbitaalaa odaygii u kacay, 12, ma garanaysaa, problem reerku soo sheeganaya. Ya gabadhii nin caawiya ma haysato, waa garoob, saddex cunug, afar cunug ay haysataa, waa garoob, ma garanaysaa? Rafaadkaasaa ku furan, problema haysta, ee ilmihii wax ku caawinaya ma haysato, nin u shaqaynaya ma haysato, waxa ay haysato mala. 10 iyo depression inuu dhiig ku kacaado macquulababa, ma garanaysa, sometimes oo sokorta ku kacdo oo macaan ku kaco oo balaayo dhan iskugu darsanto. Markaasaa markay Facebook soo dhigtaa aduu caay ugu sii daraysaa. Dulqaad male qofka noocaas oo kale ah. Fiiri, markaad ceydid qofka noocaas oo kale dulqaad mala, dulqaadka dhan baa ka dhammaaday. Fiiri, because xanuun badan bay dareemaysaa markii adiga dhib kuu sheeg cidee. Haddana kaaga daranke, Soomaaliya markii la joogo gabdhuhu gabdhey la sheekaystaanoo dirisay u kacaano, ciday u galaano, wax unbay wada faaqidaan. Mog meeshaan cid ay u tagta ma laha, nin cad iyo naag cad moogii wax kale ay u tagta ee la sheekaysato la xantanto ma jirto. Habarteeda ka tag, waa uun shaqada guriga, ilmaha carruurtigay ka soo celi, inta keen ka soo celi, waa guriga joog 24 ilma meeshaas bas. Marka walaalayaalow, waxaa idiin sheegayaa ha laga fiirsado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ha laga fiirsado, yaan lagu degdegin gabar maskiin ah oo hooyadaa oo walaashaa oo habar yartaa oo xalaal ah oo maskiin ah oo daciif ah oo maantay waxaa laga u dhim. War horta nin raga ma tihid miya? Fiiri, war gabadhan inay u dhiman karto soo moog, sawir qaawanoo social media way isku dili, aqli male ay isku celiso. Waxaan Ilaaha qadaray miis dhehayso. Fiiriya, waxaan Allah kuu qadaraya iska noolow miis dhehayso, laakiin waxaa laga yaabaa inay isku dishaa, laga yaabaa arrintaas ya ay isku disha, kow iskaga siisa, nafteeda isku dhaafto oo ayadoo aakhira cadaab isku gasho, nafteeda geliso. Marka adigu maxaa tahay? Marka naf dhanaad goysa marka, ya adiga naf dhan aad goysa. Marka war waxaa leedi kara, war heedhe, war waxaa kan ka xishooda foosha xun oo aad 24 sac Facebooka aad ku wadwadaan. Waxaan rag baa faan u maleeya oo qurun u maleeya. War gabadha haddaad, ma garanaysaa, isfahantaan isfahma, haddaad isfahmi weysaan adeero faraha qaad. Adugu ma abuurtay? Ma abuuranin soo maa? Ka qaad faraha, ha ku mashquulin, nolosheeda u daa, adeero u daa, Ilaahay baan kugu dhaarshay ya. Laakiin ma ahan inaad ku mashquusho 24 sac ceebaheeda raaraadiso oo markii arooska tagto biyaha wax ugu darto oo aad waxayso ood qurunka ku samaysa, ma aha niyo aadba ku samaysad muxume, ha soo duubin, balaayo Allah kugu riday. Waxa dadka hana tutusin, ha noo soo dirinaha anuga bayna Allaahi wa bayna arasuul. War waxaa kan iska daaya, ilmaada reyaal, war Ilaahay ka cabsada. Alla maba taqaaniine oo salaad ma dukataan oo ma soontaan oo ma salaadaan, laakiin gabdhaha maskiintaa iska daaya. Gabdhuhu gar iyo gardarra garay leeyihiin, waa maskiin, waxba ma oga. Anaa runta kuu sheegaya, ma garanaysa? Runta anaa kuu sheegay, mar walbana adaa ka qaldan, ragga dacufiintaa ka qaldan, ragga aa wax magaratada ka qaldan. Nin ragihi ma awoodo, nin ragihi ma awoodo in gabar maskiina oo, ma garanaysa, oo social media soo dhigo. Nin muxuu ahay gabar la tartamaya? Yah waryaa, Ilaahay baa idinku dhaarshee. Fiiri, nin baa gabar soo dhigay Facebook, Facebookgiisii rasmiga ahayo ayuu soo dhigay gabar qaawan. Waa wacay, Markaan wacay inta ku darsadaan wacay, markaasaan ku yidhi, war maxaa kuu kalifay? Markaasuu yidhi, in adeer way ceydow yidhi. Ilaahay ha kugu dhaarsha, fiiri ninkaas way ceyd. Ilaahayow, haddaan kelmad beena idiin sheegay, diinta islaamka xalaasha aan ku dhashay weesaa ii dhowran, ilaahow, ma garanaysaa? War wuxuu yidhi way ceydow yidhi. Fiiri ninkaa ceyb buu iisoo diray. Gabar hadday ku ceyso, ma cey meel duleesha kaa galay yaa oo gabar ceydeed hadday wax kaa bedel, nin rag hadduu ku cey maxaa ku samaynaya? Ilaahay aan kugu dhaarshay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Yaa wallaahi bilaa aakhiri asamaan weeyaan. War heedhe, Soomaaliyeed oo ka digtoonaada, wax kan ka digtoonaada. Waa wax ma garanaysaa noloshiina iyo ma garanaysaa mustaqbalkiina aan u wanaagsanayn weeyaan. Halo.
Halo. Haa.
Haa, soo dhow.
Halo.
Soo dhowow, waa ku maqlaa, haye.
Waan dhawahay, waa ku saxan tahay, waan kugu taageeraa niman gabdhaha ayaa dulmiyowni waay magarata.
Haye. Ana adeerow gacali, waxa weeye waxa dumarka waa loo naxariistaa, waa loo gargaaraa, Ilaahay dartiisaa lagu caawiyaa, ayadoo ku caynaysaa la caawiyaa. Ma ahan dumarka feer qalloocan baa laga abuuray, ammaanka heli maysa. Anaa runta idiin sheegay, ma garat? Ha ku caydo, iska ammaan, sharaf adaa duunka adaa ugu sharaf badanaa la yidhahdaa, ma garat? Halo.
Halo. Halo.
Haa walaal, soo dhow. Haa.
Waan dhawa walaalo.
Haye.
Wax qurux badan baad ka hadlaysaa wallaahi. Fiicnaaleeda rag garanay adiga camal yihiin inaadir.
Maya, waxa weeyaan horta adika waxaan idin leeyahay gabdhaheenniyaa tihiin, kheyr Allaha idin siiyo, wax badan baa naga haysaan, laakiin waxaa la rabaa adinkana dee gabdhaha hadda jira ee soo kacay yaryariiska wax u sheega, wacyigeliya, waaniya, wax u sheega.
Halo. Halo.
War saa ma ahan hooyooyinka Soomaaliyeed fariin baa un faraya oo gabdhaha dhalay. War gabadha u sheeg wax, gabdha control, wax ila hadlaysa control, ilan gabar walba hooyaa dhashe yaa. Ma fahantay? Gabar walba hooyaa dhashay, mogta hooyaa dhashay, haa, gurigay ka soo toostaa. Waxaa laydinka rabaa marka gabadhaha inaad saan oo aad la hadashaan oo aad tirahdin, hooye maxaa kuway maalmaha maxaa, ood la sheekaysto, la kabtanto, dhaqankii bartood la ma garanaysaa aad la war gabdhaha adigu laftirkiina gabdhaha ogaada, ha gabinaha gabdhihiina, ha ka mashquulinaha. Waxa weeyaan ayaga laftirkooda haddii xataa ay weyn tahay, xataa waa iska ilmo adaa dhalay ileeno nool ee moogta yaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay kusoo gabagabaynaa ummadda Soomaaliyeeday, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan idinkaga digayaa gabdhaha masaakiinta ee dumarka ah ee daciifka ah yaan lagu daysanin, yaan la qaawinin, yaan la rafaadinin, yaan naftooda la dhaafinin. Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka cabsada. Waxa kan ma ahan dhaqanaan naqaani maahan. Waxaan ma garanaysaa waxaan waa wax layskaga qaadan jiray, xoolo layskaga qaadan jiray, geel iyo ari iyo adduunyaa layskaga qaadan jiray. Wallaahi yaa yaqaana hadda nin Facebook ku jiro, ma ninaa ma naagaa waxa soo dhigay yaa yaqaana? Cid taqaana ma jirto, waa maya, cid taqaana ma jirto. Ilma adeeryaalo, ilma adeeryaalo, naga daaya marka annaga hana rafaadina, rafaad manihii hana rafaadinaha. Ilma adeeryaalo, naga daaya wax kan, ma garanaysa? Dumarkan 24 saac aad ma garanaysaa meelaha soo dhigdhigaysaan wax fiican maa, wax wanaagsan maa. Walaaltinimadu kuma jirto, ehelnimadu kuma jirto, sharaftu kuma jirto, walaaltinimadu kuma jirto. Waxaas waxa aad ku war waxaa laga yaabaa in Ilaahay kaa jasaami mariyo carruurta iyo ubadka aad dhali doonto inay ma garanaysaa imtixaan kugu noqdaana macquul ah. War haddaad mustaqbal rabto, haddaad nolol rabto, haddaad sharaf rabto, haddaad karaamo rabto, dumarka tixgeli. Walaalaha weeyaan, way kula dhasheen, waani, wax u sheeg, wacyigeli. Hadday xataa ayadu qalan tahay, fudfududahay, dumar fudfududaa jira, ma garanaysaa? Wax u sheeg, waxaad tidhaahdaa waxaan naga daa ku dhe naga wax war annagu maxaa Ilaahay rag noogu dhigay? Waxaan rag u nahay dumarka, waxaan nahay dadkii hagi lahaay baan nahay. Maxaa Ilaahay adiga rag kaaga dhigay? Waa inaad isweydiisaa, ma garanaysa? Maxaa adiga Alla rag kaaga dhigay? Waa inaad dumarka wacyigelisaa, wax u sheegtaa, u shaqaysaa, u dadaashaa.
Laakiin taas badankeed may dhacdo, ma dhacdo. Dumarka Soomaaliyeed carruurtooda ayuu kaa korsada. Wallaahi bilaahi talaa, gabdho geesiyaalaha naqaano badankooda oo carruurtooda korsado, ayagoo, ma garanaysaa, xarbiya ee dadaala, ma garanaysaa. Marka walaalayaal, ceebta Allaha asturo. Dad dumarkana waxaa u sheegayaa, war hadday lacala kugu dhacdo tanoo kale, Ilaahayba idinkuma ride e yaa hadday idinku dhacdo ha isdilin. Ilaahay baa deeq, Ilaahay baa kuu qoray. Masaajidka gal intaasoo biloodne, sanad, 3 sano, YouTube iyo Facebook ilaa u dhiman maysida, faraha ka qaad. Masaajidka inta iska tagta aqwaa iska noqo. Anaa runta kuu sheegaya, haddayba Ilaahayba kuu qadartan, because wax walba way dhacaan, qadarta Ilaahay inuu kuu qoro macquul, ma garanaysaa? Marka walaal, wixii Alla qadarina waxa weye la yaab ma lahan. Marka waxaa laydinka rabaa ummadda ha loo gargaaro, walaalayaalow, gabdhaha ha la tixgeliyo. Gabdhuhu meel halisay ku yaalaan. Waxa weeyaan gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, way naxariis badan yihiin, way walaaltinimo fiican yihiin. Haddii intaasoo wanaag ah marka haddaad xumaan ugu beddesho, aakhariya adduun liibaan gaari maysid oo wallaahi oo bilaahi tallaahi. Gabdhaha midooda xun ha fiirinin, xataa tan xun haddaad tidhaahdo walaal macaano, mar walba haddaa wanaag u muujiso, mar walbay ku caysa, haddaad wanaag u muujiso, marka dambe waxaa dhacaysa inay kugu kalsoonaataba. Wallaahi bilaahi talaa, aniga taas iga qora, because dumarka haddii aad markii, ma garanaysa, haddiid, ma garanaysaa, aad dumarka aad la caytanto, la xifaaltanto oo aad, ma garanaysaa, aad tirahdeen saan iyo saan, maxaad igu yeelay, maxaa waxaa lama rabo, muran lama rabo. Waxaa la rabaa saan mu ahaa, haye, waa mahadsan tahay, thank you very much abaayo, adaa qaali ah, sharaf baad leedahay. Dumarka adoo ayadoo ugu xun dumarkaa la yidhahdaa, wallaahi bila adaa dumarka ugu qiimo badan, adaa ugu sharaf badan, adaa ugu saasan adiga. Waxaasoo dhan haddaad tirahdid, ma garanaysaa, wallaahi bilaa korkay ku saaranaysa, madaxay ku saaranaysa yah. Laakiin haddaad dumarkii la tirsato ood af qalalan kala soo taagtood cayda, dumarku ma jecla ragga caya, ma jecla. Anaa runta idii sheegaye, ammaan dumarka haddaad wax ka rabto, ammaan waa la ammaanaa. Ha, waa la ammaantay wax ku leeyihiin habarteeda kitaa. Wallahi inayni aflagaadani, ma garanaysa, maskax adag ayna waxba kaaga aadna kaga helin oo wallaahi ah. Marka waa idin salaamayaa, assalaamu calaykum, dembigeennana Allaha dhaaf. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.